Waxaa weeyaan arrin bogaadin mudan oo xilligii loo baahnaana laga jawaabay. Jabka ku dhacay haddana waxaan rajaynaynaa inuu usii labanlaabmo kooxaha khawaarijta oo cidhibtooda guud ahaanba Soomaaliya laga waayo iyo gobolada dhexe, ayna noqoto barbilowga gulufyada. Iyagoon baa soo qaadi jiray, xerey qabsan jireen, waxay rabaan bay burburin jireen, way laaban jireen. Gulufyadii ay soo qaadi jireen baaba-oodii bilowgeeda inay noqoto yaan rajaynaynaa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka socdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, gaar ahaan dagaalada ka socda deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa deegaanka Ceel La Helay ee Galmudug, dagaal culus oo halkaasi ka socda kadib markii kooxda dowladda kasoo horjeeda ay weerar ku qaaday. Waxaa go-an isgaarsiinta, sidee wuxu jiraa, maxaa xog ah oo dagaalkan laga hayaa, waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa labada wiil ee baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay qabsaday ee maanta isu dhigay gaari la doonayey ama kooxda dowladda kasoo horjeeda ay dooneysay in ay ku qarxiso madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Laasgacamay, iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhaawacmay, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waan eegi doonaa iyo sida looga falceliyey labadaasi wiil falkii maanta ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee. Waxaa ila jooga Guuleed oo isha ku hayay, aada u soo indhe-indheeyey xogaha iyo wararka la xiriira ee dagaalada ka socda Galmudug, oo aan wax ka weydiin doono hadduu Eebaha wadala ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Guuleed, marka hore soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaashana waan salaamayna meel walba barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, inta aynaan u gudagelin labada wiil ee warbaahintii iyo barihii bulshadaba qabsaday, dabcan warbaahintii caalamkana waa gaaraysaa tani.
Aad iyo aad.
Baynu ka horeyno Ceel La Helay, dagaalka ka socda. Inta badan waxaan arki jiray dagaal kooxda dowladda kasoo horjeeda ay qaado subaxa hore oo marka salaada subax wax yar ka hor, xilli weliba hurdada ugu macaan tahay oo la kala daadsan yahay, iyo dee waxyaabo kaleeto oo dhabagal ah.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa weerarkan hadda ay xilliga casarka ku ekeysiiyeen Ceel La Helay?
Runtii Ilka Casow, xiliyadii looga bartay inay weerar ka qaadaan kooxaha khawaarijta ee Soomaaliya ka dagaalama ma aysan ahayn, oo inta badan ooga hore ee salaada subax iyo kuwaa berisan jireen meelaha ay weerarayaan ee ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Laakiin hadda warar deg deg oo inaga soo gaaraya deegaankaasi Ceel La Helay waxay sheegayaan in kooxaha khawaarijtu ay weerar laba jiha ah ay ku soo qaadeen casarkii, salaadii casar. Dagaalkaasi ilaa iyo dhowr saacadood, 2 saacadood ugu yaraan yuu socday. Maqribnimadiina waxaa la sheegayaa in laysla soo gaadhay oo ay dhinacyadu jilbaha isu aasteen. Deegaankan Ceel La Helay waxa uu u dhow yahay deegaanka Ceel Garas oo qiyaastii uu 10 kilomitir oo keliya uu u jiro, waxayna ka wada tirsan yihiin gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka xilli hore ka soo baxaya halkaasi waxay sheegayaan in Shabaabku ay isku dayayeen in ay sidii caadadooda ahayd qaraxyo iyo weerar dabajooga oo ay xeryaha ku galaan ay isku dayeen, laakiin ay ku hungoobeen galabta oo baktigoodii iyo meydkoodu uu daadsan yahay goobihii lagu dagaalamay. Jab xoogan ayaa kasoo gaadhay. Ma xilliga ay xilliyadii hore ay wax weerari jireen ay ka bedeleen, mise taatika ay ciidamada dowladdu ka barteen wixii horey u dhici jiray yaa sababay, lama yaqaan. Laakiin arrinta bogaadinta mudan yaa waxay tahay weerarka horta weli wuu socdaa oo maqribnimadii haddii laysla soo gaadhay warku ma kala cadda. Laakiin arrinta bogaadinta mudan ba waxay tahay in ay ciidamada ku sugan deegaankan Ceel La Helay ay heleen gurmadkii ay u baahnaayeen, oo hadday diyaarada noqoto iyo hadday ciidamada dowladda oo goobo kala duwan uga soo gurmaday ay noqotoba, si fiican ay gurmadkoodii u heleen. Ilaa iyo 400 dagaalyahano lagu qiyaasay oo kooxdan khawaarijta yaa weerarka soo qaaday. Markii dambena kooxo kalea dib kaga soo biray sida wararku ay sheegayaan. Afarta jahana ciidamada dowladda yaa iyaguna uga yimid. Halkaas waxaa ka dhalatay inay galeen oo gebigooda wixii ay u barteen iyo sidii ay u socdeen ee ay u halabsanayeen ciidamada dowladda In maanta wax badan ay iska bedeleen. Ceel La Helay waxa ka soo baxaya maanta wuxuu yahay dagaal horta wuu ka dhacay adag, khasaarana wuu jiraa, laakiin warka yididiilada leh ee geesinimada gelinaya ragga furinta horena jooga, dhiiranaanta gelinaya madaxda ee furinta hore joogta, waxay tahay in lagu beeneeyey kooxaha khawaarijtu wixii ay ku talagaleen ee meeshan ay ka doonayeen. Ceel La Helay, sidoo kale Ceel Qooxle, Xiin Dheere, deegaanadaasoo qaarna dowladdu ay qabsatay, qaarna weli ay baaqi kusii yihiin kooxahan khawaarijtu weeyaan meelaha hadda ugu badan laysku hayo. Marka ciidamada dowladdu maanta sida ay isugu gurmadeen oo lagu ilaawi karo wixii ka dhacay maalmo ka hor Caws Weyne iyo deegaanadii kale ay kooxaha khawaarijtu weerareen, waxaa weeyaan arrin bogaadin mudan oo xilligii loo baahnaana laga jawaabay. Jabka ku dhacay haddana waxaan rajaynaynaa inuu usii labanlaabmo kooxaha khawaarijta oo cidhibtooda guud ahaanba Soomaaliya laga waayo iyo gobolada dhexe, ayna noqoto barbilowga gulufyada. Iyaga unbaa soo qaadi jiray, xerey qabsan jireen, waxay rabaan bay burburin jireen, way laaban jireen. Gulufyadii ay soo qaadi jireen baaba-oodii bilowgeeda inay noqoto yaan rajaynaynaa kan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Galmudug dabcan maalmihii lasoo dabcan dee madaxweynihiina waa joogaa Xasan oo muddo hadda bil iyo weli maalmo ah oo shantii bishii lasoo dhaafay buu tegey. Waana meelaha ugu badan hadda wejiga labaad ee dagaalka uu ka socday oo dagaalo aada culus ay ka dhaceen, deegaano badan loo qabsay kooxda. Aan u nimaadno, Guuleedow, marka dhacdada baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qabsatay, warbaahinta caalamkana aan filaya inay u tallowday, labada wiil ee saaka badbaadiyey madax Soomaaliyeed oo madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalkaba ay ku jireen. Bal dhacdadan, labada wiil Allah u naxariisto, dhacdadan qaabka u dhacday bal sawir ka bixi.
Runtii iyadana maanta keliya horta dhacdooyin waaweyn yaa dhacay oo aad qaarkood ay cajiib u lahaayeen. Saaka subaxii hore 5:40 markay ahayd, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey yaa lagu weeraray goob uu ku sugnaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Laasgacmey. Halkaa waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda heerarkeeda kala duwana. Waxaa cajiib ahayd dhacdada halkaasi ka dhacday ee lagu badbaadiyey nafyow badan oo warbaahintu ay aada u hadal hayso. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiijino in Qaybdiid oo aqalka sare ka tirsan iyo sidoo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Dhaban Cad oo isaguna ahaa xildhibaankii ugu da-da weynaaye xilligii doorashadii hadda ugu dambeysay hogaaminayay baarlamaanka, labadaba ay dhaawacyo yaryar ka soo gaadheen weerarkaasi saaka. Laakiin dhanka Galmudug way beenisay. Wararkase ay warbaahintu helaysa waxay sheegayaan in dhaawacyo fudud ay soo gaadheen labada mas-uulba. Arrinta markaasi marka dhacday waxay ahayd ee cajiibka ah, warbaahintuna ay aadka u hadalhayso, in wiilal Soomaaliyeed ay isu dhigeen qaraxyadii iyo baabuurtii bullet proofka ahaa ee ay kooxaha khawaarijtu ugu talagaleen inay ku halaagaan madaxda halkaasi joogtay. Markii gaadhigii ay khawaarijtu soo diyaarisay ee qaraxa la ordayey uu soo galay, askarta ciidamada dowladdu waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan. Wuu ku joogsan waayey, wax kasta oo lagu ridayna way kari waayeen, ilaa waa bullet proof. Markii dambe laba wiil oo aad loo hadalhayo waxa ay sameeyeen, isla markaasina maamulka Galmudug maanta ay siiyeen biladda geesiga ay siiyeen, yaa waxay sameeyeen ficil cajiib ahaa. Midi gaandhari buu ahaa, miduna darawalkii gaadhigu ahaa. Labadaasi wiil waxay ka hortageen gaadhi ay og yihiin haddii ay taabtaan inuu qarxayo.
Oo halis badan.
Wayba og yihiinba inay shiilmayaan haddii uu gaadhigan iyo gaadhiga ay wataan ay istaabtaan. Haddana geesinimada ku jirta ee Ilaahay uu maanta geliyey waxay ay sameeyeen inay baabuurkii ay wateen ay ku horgudbaan kii qaraxa waday. Naftu way macaanta, dad badanna inaysan ka suura gasheen hawshan waan waa 100%. Laakiin labadaasi wiil waxay naftooda u hureen Qoorqoor keligii ma ah, Dhaban Cadna ma aha, Cabdi Qaybdiidna ma ah, kumanaanka boqolaal kale oo askartii ciidanka dowladda ee ku hareereysnaa iyaga ah.
Iyo bartilmaameedka loo waday oo hadduu tegi lahaa khasaaruhu uu intan ka badan lahaa, intaba way badbaadiyeen.
What?
Waxay inoo hureen wixii ugu qaalisanaa ee la isu huri lahaa oo naftoodii ah. Waan ku bogaadinaynaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in ay maanta iyaguna ay u garteen labadaasi wiil in ay siiyaan biladda geesiga, islamarkaasina ay kafaalo qaadaan awlaadoodii iyo heerahoodii. Labada wiil waxaa lagu magacaabaa Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi. Laba jeer bay maanta Soomaaliya u dhinteen.
What?
Khawaarijta qofka ay disho, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo qoray uu ku sheegay, wuxuu yidhi laba jeer ba horta inoo dhinteen.
What?
Xadiis Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ka suganna isagana wuu soo daliishaday.
What?
Wuxuu yidhi qoraalkaas wuxuu ku soo koobay, aan soo koobay oo qoraalku u dheeraay, Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi laba jeer ayay inoo dhinteen, sida uu xadiiska suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam uu sheegaya ee ahaa ruuxii khawaarijtu ay dilaan waa shahiid, kii iyaga dilana waa shahiid kale.
What? What?
Laba jeer yaa darajada qiimaha badan ee diinta meeshay ka joogta la ogyahay yay helayaan ruuxa khawaarijtu ay disho. Sidaasi si la mid ah warbaahintu aad bay u hadal haysaa labadan wiil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu heerka ugu sarreysay ee bilad geesinimo guddoonsiiyey. Hadda way tageen.
See loo guddoonsiiyey marka?
Waa lagu maamuusi, heerahoodiina waa la kafaalo qaadi, iyagiina waa lagu xusay oo meel baa loo dhigay oo waa lagu xasuusan falka geesinimo ee ay sameeyeen.
What?
Waxa uu guddoonsiiyey Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi. Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar ayaa waxay maanta naftooda u hureen badbaadinta madaxda Galmudug, xildhibaanada federaalka, saraakiishii ku sugnaa deegaanka Laasgacamey oo ay saaka weerareen kooxda khawaarijtu. Galmudug ayaa sidoo kale waxay si buuxda u kafaalo qaaday qoyska iyo ubadkii naftood hurayaashaasi, iyada oo waalidkii dhalayna uga mahad celisay geesinimada nafhuridda ah iyo wadan jacaylka ay ku soo ababiyeen wiilashooda yaryar ee dhalinyarada ahaa.
What?
Arrinta maanta dhacday, Ilka Casow, in qaraxa ay soo abaabulayaan kuwa dhiiggeenna u ooman, wiilal Soomaaliyeed oo Ilaahay geesinimo iyo dadnimo geliyey ay kaga hortegayaan, waxay wax badan ka bedeli doontaa furimihii hore ee dagaalka. Ogow, iyo kuwan qaraxa wada iyaga laftirkooda wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen oo geesinimada Soomaalinimadii unbay ka keeneen, laakiin maskaxdoodii baa wax kale lagu shubay. Maskaxdoodii baa waxaa laga dhaadhiciyey dhiiggan ummadda Soomaaliyeed haddaad daadisaan baad janno ku gelaysaan.
What?
Kuma gelayaan. Waxaan baranaynaa marka maanta haddii aynu naqaano wiilasheenii oo intii maanka laga soo bedelo innaga laynoo soo adeegsado kadibna isku keen qarxiya, haddii aynu naqaanay, waxaynu baranaynaa maanta wiilasheenii oo maskaxda ka fayow oo ka hortegaya kuwa maskaxda laga kharibay, dabinka iyo waxa ay soo wadaan ka hortegaya. Marka ciidanka dowladdu labadan wiil ee maanta naftooda inoo huray waxay barayaan in nafis beera ayna wadanin khawaarijtu laga hortegi karo, dabinadoodana bannaanka hal shakhsi iyo laba shakhsi intay isku biimeeyaan ay ku badbaadin karaan tobanaan.
Waata gulada mahadsan tahay. Waxaan naqaanay un dee kooxdan dowladda kasoo jeeda iyadaa ismidaamin jirtay oo wax leyn jirtay ama qaraxyo samayn jiray. Maanta laakiin wiilal dhalinyaro ahaa oo weliba xilligii waxaa weeye noloshooda ugu fiicneyd ku jira oo aada u da'yar oo ubaxi waddanka ah ayaa isu dhigay oo naftoodii halis geliyey oo maanta waxa weye saa ku tegay inay badbaadiyaan madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii dalka oo iyo dee ciidamo badan oo meesha joogay. Maxaa laga baran karaa oo cashar ah dhacdadaasi wiilashaasi Allah u naxariista ay sameeyeen?
Waxaa laga baran karaa runtii horta Allah u naxariisto, abaal weyn bay dadka Soomaaliyeed maanta ee u galeen. Annaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, jannadii firdowsana uu ku abaalmariyo. Qofkii qof badbaadiye waa isaga oo dadka dunida saaran oo dhan badbaadiyey.
What?
Kii qof muslim qof dhibaateeyana waa isagoo dadka oo dhan dhibaateeyey.
What?
Wiilashaasu waxa ay naftooda u hureen xilligii noloshooda ugu macaaneyd iyagoo ku jira. Waxaa weeye inay noolaadaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo madaxda iyo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, inay iyaga gadaashood nolol fiican noolaadaan. Waxaa laga baran karaa tallaabada geesinimo ee maanta labada wiil ay ku suntan yihiin in wiilal geesiyaalahoo kalayna ay sameeyaan si Soomaaliya looga nadiifiyo qashinka khawaarijta. Runtii nimankan Soomaaliya ka dagaalama in badan baa laga cabsan jiray, laakiin cabsidaas maanta way jabtay. Waxayna u jabtay waxaa nolol iyo horumar dad dalkani uu gaadho hortaagani waa iyaga. Waxa dhibaatada ku ah dadkan waa iyaga. Marka waxaa la joogaa xilligii cabsida la jebin lahaa, wiilashaa la abaari lahaa, wax kastoo ay sameeyaanna lala samayn lahaa, dhinacna la iska marin lahaa, si Soomaaliya ay badhaadho iyo horumar u gaadho, nabad u noqoto. Weliba dadka ay dhibaatada inta ugu badan haysato waa dadka koonfurta degan. Galmudug haddaad dhaafto, Gaalkacyo dhanka aad u dhaafto, ilaa iyo Somaliland aad kasoo gaadho, balaayo kama jirto. Dhulka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee kale ay degan yihiin iyadana balaayo kama jirto. Meesha balaayadu ay gowriirto ee ukumaha ay dhigatay argagixisadu ee khawaarijtu ay siday rabaan ka yeelaan waa koonfurta Soomaaliya. Hadday dadka Soomaaliya koonfurteeda ku nool ay nolol rabaan, ha iska nadiifiyaan qashinka. Haddii ayna rabinna sidaa ha ku jiraan oo kolba mid is fiiri, gaalaan la dagaalamay baynaa way ku dhihi. Gaaladu wataa Maraykan joogtay ha aadaan. Itoobiya iyo Kenya iyo Afrikaankan kale iyo adduunyadii wataase, haddii ay awood u leeyihiin ha aadaan. Islaamkan iyo dadkan muslimiinta ee dhiigooda ay daadinayaan ay waxay ku dhihi, waxaa la yidhi dadka muslimiinta waxaad dhiigooda u daadisaan, waxay ku dhihi intuu gaal badbaadi lahaa muslimku ha dhinto. War ma ahee iyagoo khali aad heli kartaane, ordaya aada iyaga oo kuwan masaakiinta ah ee aan nolol maalmeedkoodiiba helin iska daaya. Waa diideen. Saa isu qarxinaysaan baa la isugu gen qarxin, godkaad gashaan baa laydinka dabageli. Cimri idinkuma dhimano Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa le, nabad baan ka rabnaa, dadkeeda oo dowladnimo helaan ka rabnaa. Waa islaam, waa ashahaadanaynaa, salaadaha annaga iyo masaajidadanada annagaa ku filan, culimo nagu filan waan haysanaa. Ama mid aad gar dheero keligii muslim ah meeshan boos ugama banaana.
Waa mahadsantahay. Waaga mahadsan gurada hadal qodobka intaas kusoo gabagabanayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.